Tababarkan oo ay iska kaashanayaan Jaamacadda Caalamiga ee Horseed iyo hay-adda Save the Children, islamarkaana lagu baranayo shaybaarka xanaanada xoolaha, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho looga furay shaqaale ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya iyo shaqaale ka socday dowlad goboleedyada dalka. Tababarkan oo soconaya 20 maalmood ayaa waxaa furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ee Horseed, Doctor Cabdikariin Sheekh Maxamed Xasan, oo ugu horeyn ka hadlay furitaanka tababarka, ayaa ka qaybgalayaasha waxa uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkan socdo.
Waxaa farxad noo ah in maanta uu halkan noogu furmo tababar ku saabsan, muxuu ahaa, shaybaarka oo xanaanada xoolaha loogu talagalay, oo la siinaayo dad soo shaqeeyey laftarkood oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha federaalka ah iyo kuwa isteedyada ka kala yimid. Waa runtii arrin muhiim ah, mudan in la bogaadiyo, oo ay tahay in si fiican looga faa'iidaysto muddada tababarka uu socdo. Runtii tababarkan aan wada qabanayno hay'adda Save the Children UK waa tababarkii labaad oo hadda aan wada samaynayno muddo runtii aan kala fogeyn. Waan u mahad celinaynaa ayagana, maadaama ay rabaan in capacity-ga dadka xanaanada xoolaha bartay kor loo qaado si dadka ka dambeeya ay usii gaarsiiyaan.
Axmed Cilmi Warfaa oo ka socday hay-adda Save the Children ayaa sheegay in tababarkan ay rajeynayaan inuu aqoontooda kor u qaado shaqaalaha ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Waxaa fulinaya tababarkan caafimaadka xoolaha hay-adda Save the Children iyo IGAD, iyagoo la kaashanaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Tababarkan waxaa laga rajaynayaa inuu sare u qaado aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha iyo khuburada wasaaradda, isla markaana inuu xal waara u helo caqabadaha hortaagan caafimaadka xoolaha. Shaqaalaha iyo khuburada ka kala yimid wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamul goboleedyada iyo kuwa iyo federaalkaba waxaan ka codsanaynaa inay si fiican uga faa'iidaystaan tababarka ay bixinayso Jaamacadda Horseed. Sidoo kalena waa inay khubradu dhexdooda ka kala faa'iidaystaan oo ay aqoontooda iyo khibradooda isweydaarsadaan, kana wada doodaan caqabadaha horyaal caafimaadka xoolaha Soomaaliya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, Aadan Maxamed Cali, ayaa la dardaarmay shaqaalaha ka qaybgalaya tababarka.
Waxaan runtii u mahad celinayaa hay-adda Save the Children, IGAD iyo Jaamacadda Horseed oo arrintan maanta iida fududeysay oo seminaarka iyo waxbarashada dhinaca aqoonta idin siin doonto. Marka waxaan idin leeyahay, Allah ha idin fududeeyo, guul ayaa idin rajaynayaa. 20 beri kadib idinka oo wada faraxsan oo wax badan faa'iiday ayaa inoo ballan ah. Seminaarkan waa noo furan yahay.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta Jaamacadda Horseed oo uu horkacayo guddoomiyaha jaamacadda ayaa si wada jir ah waxay maanta xarigga uga jareen laabab cusub oo lagu kordhiyey Jaamacadda Horseed. Laababkan maanta xarigga laga jaray ayaa kale ah laabka shaybaarka xoolaha iyo laabka culuumta kombyuutarka. Hormuudka kuliyadda Computer Science and Information Technology, Ibraahim Faarax Hilowle, ayaa ka warbixiyey laabkii labaad ee culuumta kombyuutarka ay soo kordhisay Jaamacadda Caalamiga ee Horseed.
Waxaan furnay laabkii labaad ee Jaamacadda Caalamiga Horseed, gaar ahaan kuliyadda Computer Science iyo Information Technology-ga. Laabkaas oo lab casri ah oo ah green lab oo loogu talagalay ardada inay wax ku bartaan. Laabkaas oo aad muhiim u ah ardada inay wax ku bartaan oo wax ku baraatikeeyaan, laga maarmaan u ah ardada, maadaama ay waxa ay baranayaan ay yihiin wax practical u baahan. Marka maanta waxaa maalin weyn oo aad u weyn oo kuliyadda aad ugu weyn, maadaama aan furnay laabkii kale. Hore waxaan u haysan lab hore oo awiraan ay yaalaan 50 computer. Maanta waxaan furnay lab kale oo ay noo taalo ku dhawaad 40 computer oo server ah oo aad in loogu practiceeyo aan ugu talagalnay. Marka farxad weyn ay noo tahay.
Dhanka kale, Cabdixamiid Salaad Xasan, hormuudka kuliyadda xanaanada xoolaha iyo culuumta beeraha Jaamacadda Horseed, ayaa dhankiisa ka warbixiyey laabka cusub ee shaybaarka xoolaha ee maanta la dahfuray.
Shaybaar horena u jiri jiray in aada loo qalabeeyey, shaybaarkaasoo loogu talagalay in ardayda ay ku qaataan practical rasmi ah.
Si loo daweeyo cudurrada sida cudurrada parasite-ka waxyaabahan la yiraahdo ama ku dul noolayaasha, wax kasta oo dhibo ama caafimaadka xoolaha dhib ku ah in lagu daweeyo ayaa loogu talagalay. Labka waxaa yaalo dhammaan qalabyadii loogu talagalay cudurradaas shaybaar ahaan in lagu baaro, lagu aqoonsado cudurka wuxuu yahay, kadibna dawadiisa la qoro. Marka Jaamacadda Caalamiga Horseed kuliyaddeeda xanaanada xoolaha iyo daweynta waxay aada ugu faraxsan tahay in ay u hana qaaday dhanka ka qayb qaadashada wax soo saarka xoolaha sababta.
Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda ayaa soo dhoweeyey laabka cusub ee shaybaarka xoolaha.
Arday tayo sare leh oo dhinaca veterinary-ga iyo agriculture-ka labadaba la xiriiro. Sidoo kaleeto dhaqashada xooluhu waxay tahay muhiimad weyn oo aada u weyn noo leedahay annaga haddaan Soomaali nahay, sababtoo kama maarno, qof ka maarmo maanta ma jiro xoolo. Waad ku quraacani, waad ku qadaynaysaa, anything. Marka cudurradiina sidii dadku looga taxadaro si la mid ah in xoolahan looga taxadaraa muhiima.
Jaamacadda intaan waxaan ka rajeynaynaa in ka badan inay keento waqtiyada soo socota iyo mustaqbalka dhow. Ardayda marka hore u dhameysay jaamacadda kuliyadda xanaanada xoolaha, gaar ahaan Jaamacadda Horseed iyo jaamacadaha kale ka baxay, hay'adaha ka shaqeeyo xanaanada xoolaha, wasaaradda, dadka leh farmiska oo xoolaha lagu xanaaneeyo, shaybaarkan haddii lala soo xiriiro dean kuliyadda iyo jaamacadda, waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed oo idil inay ka faa'iidaysato.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Aadan Maxamed Cali ayaa sheegay in laabkan cusub ee shaybaarka xoolaha uu dabooli doono baahiyaha caafimaad ee xoolaha Soomaaliya.
Maantii waxay inoo tahay sharaf in waddankeenu ay maanta laga heli karo wax walbo oo u baahan baaris dhinaca xoolaha ah, taas oo runtii na farxad gelinaysa. Markii hore ma ahaan jirin, dibadaha loo aadi jiray. Jaamacadda Horseed aad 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 iyo aad ayaa runtii ugu mahad celinaynaa maadaama ay keentay shaybaarkii xoolaha oo cudur walba ay maanta awood u leeyihiin inay baari karaan. Taas waxayna tusinaysaa waddankeenu maanta halka uu marayo. Sanado ka hor ma aysan lahaan jirin wax oo noocan ah ama qalab noocan ah oo lagu baari karo xoolaha. Marka runtii waxay tahay horumarka la sameynayo, haddii jaamacad tahay, haddii ay tahay institutionada dowladda, wax walba oo maanta xoolaha Soomaaliya lagu baari lahaa, cudur walbo waxay awood u leeyihiin inay baaraan. Marka aad iyo aad ayaa runtii inoo tahay, annagana waa na farxad gelinaysaa. Waddanka waa wada leenahay, haddii jaamacad tahay iyo haddii ay dowladda tahayba, dhammaanteen annaga waxaa loo baahan yahay wax walbo annaga horumarka waddanka ka qayb qaadan kara inaan keeno, insha Allahu tacaala.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.